Ka qaato, waana u mahad celinayaa guddigii loo xil saaray ee ku soo shaqeeyey arrimahan. Runtii ilaa iyo shalay waxaa laga hadlayey gobolka Banaadir iyo xuquuqda uu leeyahay baa laga hadlayey. Runtiina waan dhegaysanaynay, dadkao dhan way ka hadleen, qof walbana yani aragtiisa uu ka dhiibtay. Waxaana looga hadlayey sidii uu ku heli lahaa aqalka sare. Marka fikirro badan oo kala duwan baa laga hadlay. Muqdisho waa magaalada caasimadda Soomaaliyeed oo dadkao dhan ka dhexayso. Runtii taariikhdeedana waa laga sheekeeyey, mana dhoweyn. Dad badan baana soo degay, dad badanna way ka tageen. Saan taariikhda ka warrayno, waxaa ku xabaalan 15 saxaabi oo Jariir bin Cabdillahi uu ku jiro ayaa Muqdisho ku xabaalan. Marka waxaa la dhihi karaa dee qarniyaa laisu soo bedelay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa deegaankeeda iyo dadka maanta degan. Mar walbaba markuu dad tago, dad kale ayaa meesha Ilaahay ku abuuraa. Xaq bayna u leedahay in aqalka sare xubno laga siiyo oo qof walbana wuu qirsan yahay arrintaas. Qof diidanna ma jiraan, laakiin aragtida ayaa kala duwan baan u arkaayo, qof walba si ayuu arkaa. Marka saa daraaddeed, markii hadda laga hadlayo qodobka 72aad oo lagu dhisay oo ka hadlaya aqalka sare, waxaad moodaa qodobkaasi waxoogaa sida uu ugu yaallo inaan loogu camalfalin oo loogu dhisin aqalka sare. Yacni aqalka sare markaan hadda fiirino, 4.5 laguma samaynin, qodobka 72aadna laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey xeer jajab kale oo maarata heshiis siyaasadeed oo kale oo lagu sameeyey ayaa lagu sameeyey. Markaad fiiriso, maxaa yeele haddii gobol lagu sameeyo, Banaadir saddex xubnood ay leedahay baa jira oy ku leedahay meeshaas. Saddex xubnood meelay ku maqan yihiin lama sheegi karo. Hadda haddii la dhaho reebel baa iyo halkaasuu raacayna, wax yeeli ma jiraan, laakiin way leeyihiin, saddex xubnood bay halkaa ku leeyihiin. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan dadku aad bay dastuurka uga hadlaan. Dastuurka horta sidiisaba waxa weeye waa lagu dhaartay, ha lagu dhaartee. Markii lagu dhaaranayey, qofka ku dhaaranayay Muuse ogeyn waxa ku jira. Wixii ogeyn baad ku dhaarteen marka hore. Qofku markuu wax dhaaranayo waa inuu wixii akhriyo loo akhriyo, markuu akhriyay kadib uu ku dhaarto. Mar kastaba waxaa dhacda iyada laftigeeda, waxaan arkaynaa intaad hadda xildhibaanada ahayd qodobo badan oo la jebiyo oo laga leexdaa jira. Marka waxa weeyaan, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi bilaahi. Yani marna ma rumaynaysaa, marna ma ka tegaysaa, marna ma yeelaysa. Horta waxaa fiican wixii lagu dhaartay oo dastuurka siday tahay in loogu dhaqmo. Haddii xataa ka kharaartay waa dhaaratay. Dhaartu waxa weeye waa arrin adag. Marka qodobkaas markii la samaynayey aqalka sare siduu yahay looguma samaynin. Marka mid kaloo la samaynayana in lagu xidho maaha, la dhaha maanta ha lagu xidho la dhahana maaha. Gobolka Banaadir inuu leeyahayna waa wax cad oo qof walba ogyahay. Marka anugu laakiin hal baan soo jeedin lahaa, maadaama oon aad u dhegaysanaya ilaa shalayto, waxaan dareemayaa cid diidan ma jirto gobolka Banaadir in wax loo sameeyo oo loogu daro, laakiin siyaasad kaloo hoosaa yar jirta. Marka odaynimo waxaan dhihi lahaa dad guddi ah oo khaasa ha loo sameeyo, yaa lagu mashquulin. Dadkaasi ha ka soo shaqeeyeen farsamadii, hay soo fahansiiyeen, kadibna wixii oo lagu heshiiyey ha la keena baarlamaanka. Laakiin waxaan is leeyahay marnaba lama diidana arrintaas. Marka adigu waan kuu baahanay, waad ii baahan tahay. Qof keligiina go'aan iskama gaari karo, qof keligiina wax ma diidi karo. Marka si shuuro ah oo odaytinimo ah dadka oga wada hadleen, ha layska arko, kadibna sidaa lagu dhammayn dhihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.